Yihiin caraftii shuhadada ay kasoo carfayso. Annaga maxaan dhahaynaa marka? Annaga waxaan dhahaynaa, haddii la rabo meel Waqooyi Bari inay dowlad noqoto, shalay baa dabadhilif ahaydeen Somaliland, shalay baa dabadhilif Puntland ahaydeen 35 sano. Ilaahay baa meel cidla aba idinka siiye, dhiig baha ku baxee. Haddii marka bahashii dhiigga ku baxay aad ka dhigaysaan tii Samaroontae shalay 30-ka nin ku dhimatay, 300 ay isbitaal u taalo, 10 maalin calanka ay taagteen, 11 maalin kadibna ahuna dalku waa Somaliland, ahuna dalku waa wixii haddii la bilaabo, hadde ma soconayso. See marka Waqooyi Bari lagu badbaadinaya? Aniga taladayda, Waqooyi Bari saddex buul baa ku taalloo nijaas ah. Saddexdaa buul haddaan la gubinna, tii Iidoor ee qaawanaanta ku duntay bay noqoni. Maxay yihiin saddexda buule? Maxay ahayd Waqooyi Bari cadowgeeda? Waa ordaa bannaanku maaragtay maraa, dhabarkiisuna tusaa, horgal baa ku qoran. Marka annagana waa arkaynaa markaan dhahno war horgal baa tahay, waa ordaa, dig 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 dig, buul Faarax Garaad buu galaa. War ka soo saara cadowga Waqooyi Bari. Garaad baa hor fadhiya, garaad, garaad, garaad. Dhulbahantuuna garaadka waa jecel yihiin. Garaad oday duub weyn oo garaadaaba fadhiya. War garaad ninkaan soo saaro, Faarax uu ku burburinayaa Waqooyi Bari buu Faarax Garaad ku burburinayaa. Maya, garaadka waa ka laabmee, meyd kalaasii birbir lahoo yarba dhog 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 dhinaca iyo Garawe. Habar Nugaal baa isagana la dhahaa, bool baa uga dhisan meeshan. Maxay ahayd meesha? Tukaraq bay meesha xaggi Garawe agteeda bool uga dhisay. Waa ordaa, waa gala, garaad baa hor fadhiyo. Ku kalaaba halkaa iyo wuxuu ordaa Taleexo. Maxamuud Garaad baaba la dhaaba, waa oday bahasha i baray. Saddexdaa buul ee nijaasta haddaan la dumin, oon sharciyadda la ilaalin, oon madaxweyne Firdhiye la ixtiraamin, oon dowladnimada laga dambaynin, oo maxay ahayd kii hadle ee horgal ahee curaya ee la arko ee waddankii jooga aan gabadha laga soo furan, oon ilmaha carruurta gacanta laga soo qabsan, oon la lacnadin, oon la xirin, oon la dilin, waa horgalka jooga wey, xal ma helayso. Saasay Maxamuud Garaad, Farax Garaad ay ahaan. Okay, maxaa hadda marka la rabaa? Waxaa la rabaa haddaad walaalayaal Dhulbahanto experience idinma yara. Ana hadda ayaantan dad hadlayo block baan wada saaro, waa igu yaryihiin. Waan yaxyaxaa markaan dadkaa dhagaysto. Maba lulatee, maxay leeftaa? War Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowlad bil dhisan baa la macaaradaya one month. Xaggee loo socdaa marka? Masaasaa dowladnimaa? Masaasaa shacabnimaa? Masaasaa darwiishnimaa? Qalasyada caawa kuwada aasan boqol boqolka isugu xiranaya ku aasan, maxay ahayd, Waqooyi Bari, siiba dhulkan SSC Khaatumo akis ee meesha lacag dhigtaba ay 60 ku duugan tahay. Haddii inta caawa loo tago wiilasha oo qof la diro, aakhare looga daba tago, la dhaho wixii aad u soo dhimateen, dad baa maxay ay leexinayoo la arkaa oo muuqdo laga xishoonaya nimankaa. Marka waxay dhihi lahaa, Ilaahow meeshaad rabtadna gee. Marka ay dhihi lahaa, bil dowladnimo laguma mucaarado, sanad laguma mucaarado. 5 sano haystaa madaxweyne Firdhiye Cabdiqaadir Aw Cali, Ilaahay ha xurmeeyo. 5 years buu haystaa. 5 yearskiisa waa in looga dambeeyo, gogorada looga fuqaa. Maxaa loogu daba dhegan yahay? War haddaad moodaysaan labadan cadow ee dhinacyada idinka haynay janno idin seexini, Faroolo oo 99 jiro, hadda taariikhdiisa markii laga sheekeynayay 1959-kii Talyaaniga askartii koofiyad dhuubtii wuxuu ahaa gumaystaha, ma aha Soomaaliya xorriyad ma qaadan. Faroole markuu ahaa 90 jir cimri tagay ah, waxaa aragti ku hadlay oo dhahay oma ogol inay wax noqdaan. Daba dhilif, daba dhilif dhalay annagaa qaar leh, qaarna waxaa leh idoor baa leh dhahayo shir la soo istaagay, weliba golo siyaasadeed ma aha wax barayada iyo wax wixii yaa shir la soo taagan. Marka nimayo dad alle u maqan yahay sida loo ildaray horta looma ilaa.
Walaalow.
Geesiyaal badanna Waa soo xiray.
Walaalow. Siyaasi fiiri, siyaasi ka daba yimi ama isim reerkaas ninkaas ka daba yimi oo hadalkiisa shal shacaba waa aragnay oo hadalkiisa beeni oo dhahay waa qalad, ma aragtay oo soo baxay?
Keewey, keewey?
Hadalkii ninkan uu yiri, yacni niman siyaasi Maya, way kula socdaan, way kula socdaan.
Waaba ku jirayaan. War maqal, war maqal. Xalaan tagay Dharbaaxaaba laygu dejiyeyba, waaba waaba mujaahid.
Maya, adi ma ahan, adiga ma ahan ninkaas. Waxaan ka wadaa Maxamuud Salaabaanka.
Faroole.
Qof ka daba yimi ninka Faroole hadalkiisa oo beeni oo dhahay raali noqdo Dhulbahantooga kuma raacsanin, ma aragteen?
Faroole. Never. Acuudu billaahi Ilaah baan ku dhaartaye, laadka lagu dhufto waaba nabiba, rasuul bayba u haystaanba, rasuul bay u haystaan.
Maya, way ku wada socdaan ha. Absolutely.
Marka dadkan meeshan Waqooyi Bari ee gobolkan Sool joogo, waa wuxuu hadda walaalkii aqoonta laa iga horreeyey uu dhahay, xataa dahabka ma aadaan, maqaayadaha ay fadhi ku dirarkay joogaan, dalkoodii bayna duminayaan iyo carruurtoodii, mustaqbalkoodii. War kacoo dahabka fagta, war kacoo dhulkaa waasacaad haystaan, beeraha tabcada, war kacoo maxay cawska hadda caalamku uu ilbaxay, alfalfa iyo Sudan grass iyo Napier grass iyo cawsas baa inta cagaf saa loo geliyo Waqooyi Bari oo dhan, dhulka Buuhoodlaa maxay ah ilaa iyo Laascaano ilaa iyo Taleex baa oo laga dhigi karaaba dhulka dhanba green, one person baa ka dhigi karo easy. Cawskaa wuxuu ku baxaa waa saxaruhu ka baxaa, uma baahna xataa biyo.
Waaga roob doo marka seedskiisa lagu shubo soo dhalana 5 sano, xididkiisana 5 mitir buu hoos gala. Dhulka dhan baa ku shubi karaa hal noo ganacsada 10 jawaan oo cawska alfa alfa iyo suudani grass iyo maxay ahay neighborka iyo sugar grasska. Hadduu hal ganacsada 10 jawaan maanta uu keeno gobolka Waqooyi Bari, uu intuu cagaf mariyo isaga jiido dhulka xoolaha daaqaan, roobka maalintuu daaha dadka u aayayo, dadka reer Waqooyi Bariba u aayayo. Marka walaalayaalow, annaga waa idin jecel lahay, waa hadlaynaa, ma xishoonayno, ma cabsanayno, laakiin saddexdaa buule nijaasta addumiya haddaad dowladnimo rabtaan. Haddii kale sidii Isaaqun baa doorasho ku geli doontaa. Habar Jeclo, Habar Yoonis, habar maalin baa la arki doonaa laf Dhulbahanto oo buur saaran. Waa haddaad dowladnimada diidaan. Qofka waxaan kusoo koobayaaba, war qofka Qofka Firdhiyo diiday yuu rabaa?
Aad aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka noo sheegataa Firdhiyaa diiday yaad rabtaa?
Niyo, laba eray markaan
Thank you.
Nafiri, laba erey markaan iraahdo 3 beri bay ka dhex qaylisaa halka ereyaan ku dhaho. Marka inaad dhahdid maanta dhan baa iga lalaadaa, waxaan u malaynayaa dib inaad iskugu laabatid ku fiican tahay, maadaama halka eray anoo Dhulbahantaa aan dhaho 3 beri bay ka dhex qaylisaa. Aniga hadda Faroole aan ognahay qofku yahay, wuxuu soo qabtay, wuxuu soo biiyey. Weligeeya Allahi Ciise Maxamuud Faroole inaan ka naco kama dhacdo, mana dhacayso, mana dhicin horena, ma dhicine, ma beriya dhici.
Maxaa tiri walaal? Ciise Maxamuud hee?
Faroole iyo Ciise Maxamuud in aan aniga dhaho Ciise Maxamuud baa qaladkaas leh, inuu Faroole saas iyo saas, anaa nii sheegaya.
Walaal, ma ku fahmayna dee af Soomaali Mas af Soomaaliya kugu adag.
Majarteenka ugu waalan.
Maxaa tiri? Ciise Maxamuud iyo Faroole waad kala qaaday miya?
Aad iyo aad.
Haa, war hee.
Hadda waxay dhihi kartaa Ciise Maxamuud oo dhan oo Faroole.
Wiilka ogaadeena nin rageed asu u hadla, fiiri iyo baqdinta u hadlaaya.
Ka iloobeen kan macno kuma jirin. Halkii xaba ii fasax, waa hal daqiiqe.
Waa cabsanayaan, maxaa masarqaansan yahay?
Hal daqiiqo.
Walaalo, sug, odaygii 80 jirka ahaa ee aad aragteen oo ku yiri Firdhiya tuug ah, lacagtaas waa lacagtii beesha caalamka deegaankeenna lagu qaadan jiray.
Ayaanta
Waa markii ugu horreysayna soo gaartay. Nimankaasaa kala qaybsan jiray, labada hareeraha ku jira ayaa kala qaadan jiray, isagoo taagan oo nool. Odaygaa 80 jirka waa taagan yahay, waa nool, wuu noolaa, ma garatay? Maxaa kuu soo haray? Canshuurta deegaankeena laga soo qaadi jiray Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa kanaa, dhegeyso wasiirkooda oo Puntland oo ka sheekeynaya.
Iyo Sanaag iyo Cayn Puntland waxa ay ka yihiin gobollada ugu muhiimsan, gobollada ugu badan ee cashuurta Puntland ay kasoo xarooto.
Cashuurta.
Laakiin waxyaabaha la iibiyo oo dadka wax magaratada ah loo sheego waxaa weeye inaysan gobollada wax cashuura aysan Puntland kusoo biirin. Dhaqaalaha ugu badan ee cashuurta Puntland kasoo xaroota waxa ay ka timaadaa xoolaha nool iyo xabkaha iyo waxa lamidka aynu dibadda u dhoofino. Goboladaasna waxay ka mid yihiin gobollada ugu badan ee xoolaha nool iyo xabkuhu ka yimaadaan.
Canshuurtoodaa la qaadanayay 26 sano la guranayay. Beesha caalamka deeqahoodaa la qaadanayay. Wiilashooda 10,000 oo wiil aa uga maqan oo koofiyad baclaha wiilkiisa uun uu ururinayay. Saas dhibkaas odaygaa 80 jirka ana waa taagnaa, ma garata? Maanta waa kaa Firdhiya oo
Muxuu qaadan jiray marka odaygan ay dhahaa Firdhiyaa tuuga meelaha marmara?
Marka waaya muu dhaho ninkan Maxamuud Saleebaan lacagtiisa ka guranaya intaas sano muu ka
Iikaadi Nimco Ducaalay, xabadu qaadan jiray male.
Horta inada Nimco Ducaalay, horta hal laag baan rabay inaan ku dhufto Warsangeli, laakiin qolo reer Waqooyi Bari ah hoos iila hadasho waxay dhaheen kada.
Aniga ciddaas ma taataabto walaal,
Ayo, waa masaay ku socda.
Kuwaas ay igu taataaban, please. Kuwaygii aan la yaabanahay. Xakaama walaal, ku soco Xakaam.
Waxaa lagu abayuusi jiray huteeladay degan yihiin baa Nimcoy lagu abayuusi jiray.
Inaadeer aad
Aa, ma waa odayaasha.
Huteeladay degan yihiin baa Nimcoy lagu abayuusi jiray oo la odhan jiray xoolaha iyagaad cuntaan oo Ilaahay igu ogyahay, oo inta naaga loo soo diro shaatiyada lagala bixi jiray. Waxaa meesha fadhihi jiray koofiyad baclayaasha ah. Dadkii ay maskaxda kaga shubeen waxaan macnaha lahayna waa kuwa waa kula doodayaan. Faroolaa yidhi, maxaa nin odayaho ka jawaaba loo waayay? Haddii Faroole keligii qabo, habraha wada 80 jirka ahee fadhiya, maxaa wax la hadla loo waayay ee xabadda kugu socota laguu soo fadhiisiyey?
War waxaa raqiis, sheekada raqiiska ah waana soo marta.
Yaasmiina walaal, waa mahadsan tahay. Odayaashaanayti inay hadlaanba maba ahaynba, kuwii godkana geliyey waaye. Afarta xaboo kasoo hartayna buuraha laga tuuro wasaqda. Xakaama walaal, ku soco.
Niciimo Ducaale qaali, aad baan kuu salaamay Niciimoy. Inta meesha saarana aad baan u salaamay, inta hoos joogtana waan salaamaya. Niyow, horta de inagu taariikhda aynu leenahay, dhibaatooyinkii ugu badnaa iyo hagardaamooyinkii adkaa ee ina soo maray, anugu mabda'iyan saan qabo ciddii sababta u ahayd kufid baclay ahayd. Waxa weeye dadkeennu inay waxa weeye kala qoqomaan, in laysku diro, inuu reerreer u gudbi waayo, in waxa weeye 15kii sane u dambeeyey dhibaatadii ugu badnayd cidda sababteeda le anu cidda aan saaraya koofiyad baclay ahayd. Xaqiiqdiina anugu wallaahi dadka ciseeye maba ihiba. Anigu oday dhaqameed waxaan u aaminsanahay, anigu mabda'iyan saan qabo waxaan u aaminsanahay inuu naxli iyo xumaan waxa weeye waxaan ahayn uusan ka shaqayn. Anugu mabda aan qabo waa midda labaad. Marka inagu aynu hoos aynu u wada hadalno, dadka innaga ismada inoo sheegtaa waxa iyagu aaminsan yihiin inay dad siyaasiyiin ah bay isu arkaan oo siyaasiyiin ah oo meel kasta inay istaagaan jecel. Iyo haddana siyaasadoodu xitaa dad baaba siyaasadooda wax ku dheefo oo wax ku soo kordhiye, wax faa'iida oo ay ku soo kordhiyaana lama arko, waxay ka shaqeeyaan lama yaqaan.
Siyaasadiisa Siyaasadiisa xakaama waa inuu nin Maxamuud Saleebaan adi addoon kaaga dhigo, ina adiga addoon u ahayd nin Maxamuud Saleebaana.
Laakiin ilma adeerayaal, anugu mabda baan qabaa. Mabda aan qaba waxa weeye, waxa horta Ilaahay lagu mahadiyaa subxaana wa tacaala, waxa weeye lagu mahadiyaa in maanta jiil dhalinyaro ah oo midaysan oo qurux badan oo dantooda iyo waxa weeye sharaftooda iyo karaamadooda iyo cindigooda iyo dadnimadooda iyo mandiqadooda ilaashanaya oo hadafka dowladooda iyo dadkoodaba ay ka go'an yihiin in dalkan uu u soo baxay. Waxaynu ognahay innaga halgankii qaadhaa ee aynu soo galnay waxaa udub dhexaad u ahaa dhalinyaro kacdoontay oo rabitaankooda ka dhabaysay. Laakiin anigu waxa weeye dadkan isimada ahay nin walba tuuladiisa intuu ka soo dhaqaaqay waxa weeye dadka kula daartay inuu halgankan ciddii keentay waa la garanaya, kuwii baana maanta nool dhalinyarada. Anigu waxyaabaha aan nicimay aan la yaabay waxa weeye 80 jirka asaasaqa ah ee micnolaawaha ee afka daasadda ah ee waxa weeye sirow ah halka habeenkii dhawood ka hadlayay, 80 jir kharaaba oo aynu leenahay miyaa la waayey oo u jawaaba? Waxyaabaha aan la yaababa ay ka mid tahay. Marka niyow anuu taataasaan kaga gudbayaa. Waxyaabaha kaloo hadda waxa weeye farxadda lahoo waxa weeye in la sheego quman qurux badanna in maamulkii waxa weeye meel wacan buu marayaa. Niman dhalinyaro fara badan oo dadka deegaanka u dhashay oo warxumo tashiil ka shaqeeya waa jiraan, oo habeenay maalin aanu isku haysano ama aanu isku jijidano wareedhe, waxaydin ogeyn, waxaydin hubin, ruuxa aydin garanayn, ruuxa aydin fahmayn.